Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, muuqayaga iyo codkeyguna idiga soo gaadhayo. Kolay siaad u wada barateen, waa barnaamijkii Maskaxmaal oo islamarkaana saacadahan oo kale aad ka daawataan shaashada Badda Cas 24, idinka oo aan uga faa'iideynayno su'aalo aanu dhex dhigno daawadayaasha kala duwan ee ku nool suuqa, islamarkaana aanu isleenahay bal jawaabaha saxda ah ha helaan. Barnaamijka saas ayuu inoogu furan yahay. Alaaba barnaamijka waxaa idiin soo daadihisaa anigoo ah Xamdi Cilmi Muuse, Xamdi Xayaad. Daawadayaal, bal aynu wada eegno su'aalaha la yaabka leh ee aan maanta sidno. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maskaxmaal ee ka baxa Badda Cas 24, adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Walaal, aniga Caliqalaaf Cabdi Gabas baa la idhaha.
Waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo. Xilligii ugu horeeyey ee muslimiintu ay u dabaaldegaan Ciidulfidriga wakhtigee buu noqonayaa?
Malaa waa 1432-kii. Wallaahi ma garanayo walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga igu bilow.
Barkhad Cali Cabdiraxmaan baa la idhaha.
Barkhado, waxaad ii sheegtaa saddex magaalo oo Afrika, Aasiya, Ameerika ku yaala. Saddexdaa magaalo waa isku magac, marka la micneeyena magacooga wuxuu noqonayaa isku micno keliyaad.
Macno qura waxa weeyaan Hargeysa, Soomaaliya, Muqdisho.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga?
Cabdirashiid Faarax Cabdi.
Cabdirashiid, waxaad ii sheegtaa saddex magaalo Afrika iyo Aasiya, Ameerika ku kala yaala oo marka magacooga la micneeyo isku micno keliya yihiin iyo micnaha uu noqonayo.
Saddex magaalo oo Afrika iyo saddexdaa magaalo, horta mid Addis Ababaan filaya, midna Addis Ababa, inta kale ma kasayo.
Addis Ababa marka la micneeyo ma garanaysaa micnaheedu?
Waa ubax.
Aad baad mahadsantahay. Magacaaga igu bilow.
Cabdiqani Aadan Muuse.
Cabdiqani, oo waxaad ii sheegtaa shan magac oo dumar ah oo shanta magacba ya ka kacayaan.
Allah, walaal ma garanaye.
Waxaad igu bilowdaa magacaaga.
Magacaygu waa Guleed Axmed Guleed.
Guuleeda, waxaad ii sheegtaa shan magac oo dumara oo shanta magacba xarafka ya ka kaca.
Yaasmiin, Yaasmiin iyo Ayaan iyo kuwa kale ma garanayo.
Ayaan waa magac kale sooma xaraf kale. Magacaaga igu bilow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sahal baa la yidhahdaa.
Sahlo, waxaad ii sheegtaa wakhtigii ugu horreeyey ee muslimiintu ay u dabaaldegeen Ciidulfidriga.
Haa, waqtigaas waxay ahayd sanadkii waxay ahayd Beder buu ahaa, dagaalkii Beder buu ahaa, garanaysa? Markaa sanadkaas bay ahayd.
Aad baad mahadsantahay.
Liibaan Khadar Axmed.
Liibaan, waxaad ii sheegtaa shan magac oo ya ka kaca oo shanta magacba dumar yihiin.
Shan magac oo Yaasmiin kaa yar sheege, ayagoo maxay ahayd quluuxiya.
Waayo walaal, anigu waa Cismaan Maxamed oo Cali Caynaashe.
Cismaana, waxaad ii sheegtaa dumarka marka la furo waxaa loogu yeedhaa carmal, laakiin ragga markay soo guursadaan maxaa la odhan karaa?
Wallaahi inaan cilmigu waxa kulli cilmigu waa bad garna lama nin kama wada qosliso, ma garatay? Tani waxa wax iska jarnaal weeye, ma garatay? Laakiin ragga waxba laguma yeedho.
Hadda magacyaa jira Soomaalidu ay u bixisay oo dee dhaqan oo la yaqaano.
Waa run kule, dabcan waa dhici kartaa, laakiin halkaa iyada lafteeda imika khatar kuma hayo.
Aye, waxaad ii sheegtaa waqtigii ugu horreeyey islaamku ay u dabaaldegaan Ciidulfidriga.
Waqtigii ugu horreeyey may, walaal ma hayo.
Cismaan, aad baad mahadsan tahay.
Kayse Aadan.
Cabdikiise, waxaad ii sheegtaa dumarka marka la guursado kabacdina ay kala tagaan ninka waxaa loo bixiyaa ee waxaa loogu yeedhaa carmal amba garoob. Ragga talo maxaan is odhan karnaa waa loogu yeedhaya?
Waxaa la yidhahaa udubcad. Udubcad baa la yidhahaa. Udubcad, udubcad. Udubcad baa la yidhahaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Xuseen Jaamac.
Cabdinaasiro, waxaad ii sheegtaa xilligii ugu horreeyey ee muslimiintu ay u dabaaldegeen Ciidulfidriga.
Waxay sanadkii sagaalaad markii Maka la fursaday, Maka ayuu dabaaldegay.
Aad baad mahadsan tahay.
Janagale, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Maskax Maal iyo sidoo kale shashada Badda Cas 24. Horta bal dadku Janagale ku yaqaanaan, magacaaga dhabta u sheeg.
Waxa weeye Maxamed Ibraahim Maxamed Xamdi, adigana aad baad mahadsan tahay, ku salaamaya.
Maxamedow, Janagalaha iyo xagga sheekhnimada iyo khayrka baan ka bilaabay. Waxaad ii sheegtaa waqtigii ugu horreeyey ee muslimiintu ay u dabaaldegeen Ciidalfidriga.
Markii ugu horreysay ee la ciiday miya? Haa, horta lacag baa lagu helaya.
Lacagta waxaa ka qaalisan oo ka qiimo badan inuu Janagale ka dhex muuqdo barnaamijka Maskaxmaal.
Waad mahadsan tahay. Haddaan isku dayo, maalintii ugu horreysay la ciiday iyo horta anigu de iyadoo liidayin baan dhasho, waan liidi jiray ule, laakiin malcaamadana laguma dhigin gawdhe. Markaa xadiiska niyow waxaan u maleeya inaanu sanadkiisa sugnayn, ma hayo.
Janagale, aad baad mahadsantahay. Horta waan kaa faa'iidaysanaya kowdhe. Marka dumarka ee ragga kala tagaa waxaa la dhahaa carmal, ragga laakiin maxaa loogu yeedhaa? Xagga iyo suugaantana isku fiicantihiin.
Marka dumarka la furo ruux carmal baa la idhahdaa. Dee ninku waa nin lama carmal buu noqonaya.
Aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaadna
Ninku Xabdee wuxuu ka gabadha dee marka la furo ee gabadha waa inan, markaa marka la guursado inannimadii uu meeshii way ka baxaysa, ninkii isaga dee lama furayo. Markaa markuu magac horta magac buu leeyahay, magaciisa ma jiro, laakiin waa qalqaali kolley. Magac baynu ka bixinaynaa, qalqaali baynu odhanaynaa.
Ogaadaan ragga aynu odhan karno waxbay soo fureen.
Furay qalqaali baynu bixinaynaa. Magac hore anigu uma garanaye. Sanadka 2019-ka waxaa loo aqoonsanaya ninka gabadh dhowr fura ama lasoo ile lasoo furay odhan kar mayno, ninka gabadho badan fura waa qalqaali. Marka halkaa loo daayo.
Waa sax, aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya.
Aad baad umahadsantahay Xamdaay. Haa, adiga iyo Badda Cas TV oo TV aan aad wada shaqayn u leenahay, dhammaan shaqaliisana waa salaamaya. Waa mahadsantihiin.
Adigaa badan. Haye, magacaaga igu bilow.
Maxamed Axmed Maxamed.
Maxamedow, waxaad ii sheegtaa shan magac oo dumara oo shantuba ka kacan ya.
Shan dumaro magacyada ka kaca waa Yurub kalore Euro, ah, Yusra, Yaasmiin, midhaa kala garan maayo aniga.
Gabadh weli Yuuro la idhaa ma maqashay?
Euro waan maqlay, laakiin ma arag anuu.
Aad baad mahadsan tahay Maxamed. Magacaaga igu bilow.
Walaal, Axmed Maxamed walaalo.
Axmedow, waxaad ii sheegtaa xilligii ugu horreeyey een muslimiintu ay u dabaaldegaan Ciidulfidriga.
Sanadkan sheegaa Ciidulfidriga sanadii 10aad ee hijriyada ayaan u malaynaya walaalo.
Aad baad umahadsantahay Axmed. Magacaaga walaal adoo igu bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdisamed Maxamed Ciise.
Cabdisalaalo, waxaad ii sheegtaa suuraddii ugu horreysay ee soo degta iyadoo dhammaystiran.
Iqra ahayd walaal, Iqra.
Aad baad umahadsantahay walaal. Magacaaga adoo igu bilaabaya.
Magacayga waxaa la walaal Mahad Khaliif Cabdillaah.
Mahado, waxaad ii sheegtaa dumarka marka lasoo furo waxaa la yidhahdaa carmal, laakiin raggu talo maxay noqonayaan?
Dumarka marka soo furo waa carmal baa la yidhaha, laakiin raggana galof malaha.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kolley waxaan kusii siqaynaa gunti iyo gabagabadii barnaamijka Maskaxmaal. Mar kastana waxaan uga mahad celinayaa daawadayaasha iyagu ku xidhan barnaamijka Maskaxmaal, sidoo kale dadka igala qayb galay ee isku dayay su-aalaha inay ka jawaabaan, isla markaana intii suurto gashay inay jawaabtii saxda ahayd ku guulaystaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Inta aanay u suurtagelin inay su-aasha saxda ah ku guulaystaan, isla markaana iyaga laftirkooga barnaamijka qayb bay ka yihiin, aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley su-aalo kala duwan ayaan soo weydiinayay daawadayaasha, isla markaana jawaabahoogii aad rabtaan inaad ogaataan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa isku soo dabariday inta badan idiin soo daadihisa waa anigoo ah Xamdi Cilmi Muuse, Xamdi Xayaad, iyo Aadan Axmed Aadan, Aadan Madani, sidoo kale Aamiin Naasir oo aanan marnaba la-aantii aanu barnaamijku noo qabsoomeen, oon aad ugu mahad celinayo Cabdiqaadir Indho oo isagu barnaamijka qayb lixaadle ka qaata xagga social mediaha, oon leeyahay waad mahadsan tahay. Xamse oo isaguna ah injineerka barnaamijka, aad baad u mahadsantiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida aan ku kulmayno. Wadayaal kale, waxaan wada sugaynaaba dhammaadkii barnaamijka. Waa su-aalahan dadweynaha soo weydiinaynay oo saxa jawaabahooga saxa inaan idila wadaagno. Daawadayaal, haddii aan ka jawaabo su-aashii ahayd Goorme ayay u dabaaldegayeen amba sanadkee amba waqtigee, sanadkee amba waqtigee ayay u dabaaldegayeen muslimiintu ciidalfidriga? Waa sanadkii labaad ee hijriyada. Su-aasha saxda waxaan rajeynayaa daawadayaasha ku xidhan Maskaxmaal inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale haddii aan ka jawaabo saddexdii magaalo Afrika, Aasiya iyo Ameerika ku kala yaalay, waa Addis Ababa, New York iyo New Delhi. Magaca keliya ka dhexeeyaana waxa weeyaan ubixii cusba. Koley su-aal muran badan dhalisay oo daawadayaal badan ay ku qosleen jawaabahoogii oo ahayd ninka hadduu gabadh soo furo maxaa loogu yeedhaya, maadaama oo gabadhii loogu yeedhay carmal. Magacyo badan ayay ugu kala yeedhaan maxaa dhahdaa Soomaalidu. Kareleh waa ninka gabadha keliyaata furay. Sidoo kale Xilabilaal waa ninka labada dumara soo furay. Xeramaallah waa ninka saddexda dumara soo furay. Daawadayaal, waxaan rajaynayaa barnaamijka Maskaxmaal inaad ka faa'iidaysan doontaan. Daawadayaal, iyadana waxaa barnaamijka ku jirtay suuraddii ugu horreysay ee hal mar soo degta, waa Suuratu Ancaam. Waxaan rajaynayaa daawadayaashu sidoo kale inay ka faa'iidaystaan. Su-aasha u dambaysa een ka jawaabayaa shan magac oo ka kaca xarafkaya. Kolley shantaa magac way wada adkaadeen. Waxaan rajaynayaa daawadayaasha daawanaya barnaamijku inay commentiga hoos noogu soo qori doonaan